Iyadoo madaxweynaha 10aad ee dalka Soomaaliya loo doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo noqonaya madaxweynaha 10aad ee dalka Soomaaliya, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ka hadleen guusha uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in ay soo dhoweynayaan in xilka madaxweynaha loo doorto Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo mikrofoonkan la dhex qaadnay.
Wuu soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub oo xalay la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan wada ogsoonnahay, Soomaalidu waxaa lagu yaqaanaa isbedel doon. Wayna dhacdaa Soomaalidu in afartii sanaba ay madaxweyne cusub ay doortaan. Isbeddelkii hore oo hore u dhici jiray oo keliya aa dhacay, wax hadda oo weyn oo dhacay haba yarata ma jiraan. Waxaana soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub oo hadda maaragtay taladan xalay loo dhiibay.
Guni iyo gobogabo inay ku dhammaan doonto insha Allah, wayna ku dhammaatay.
Taagneed maxaa soo yeeri doono? Ma sidii baa lagu noqon doonaa? Ma naxariis kale la heli doonaa? Intaasaa nin walba maxaa soo bixi doonaa, nin walba qalbiga ugu taagneed. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa la yidhi rati ninkii reerka Alla u reebaa la rartaa. La yidhi ratigii Ilaahay reerka u reeba ayaa la rartaa. Ninkii xalay guulaystay ee guusha Ilaahay boqorkaha uu siiyey ayaanu hambalyaynayna.
Dowladda federaalka aad ayaan usoo dhaweynayaa, waana wax la filayay, maadaama madaxweyne Soomaaliya ay yeelatay oo in badan ay iska qabsi iyo wax badan oo iska jiray. Marka waana soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub oo la doortay.
Xildhibaanadu in ay mataqaanaa hoggaankii ku suubanay mataqaanaa dalka inay u doorteen. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa ra'iisul wasaaraha oo arrintaas isku dhabar jabiya in dalkan doorasho ka qabsoonto.
Shariif Suuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.